Annagaa soo saarnay go'aankaas, waxaa nagu kallifay dhibaatooyin aanu aragnay. Marka koowaad waxaa weeye laba ciladood oo midu tahay soo jireen, waxaa la yidhahdaa maantana Ilaahay mahadiisaanu ka go'aan qaadanay, midna ay tahay hadda wax deegaanka ku soo kordhay oo cusub ayaa keentay. Labadaas ciladood markaan kuu kala qaado, cilada soo jireenkahayd waxay ahayd shareecada Islaamka waxaa ka xaaraama gabar ajnabiga iyo nin ajnabiga inay safar wada galaan, ma garat? Arrintaas wax soo jireenay ahayd, masaafaduna arrintaasaa sal u ahayd oo waa la samayn jiray. Iyadoo arrintaasi horay u jirtay oo cillad jirtay ahayd, waxaa timid gabadhii marka la masaafeeyo dad aan aqoon u lahayn nikaaxa in loo geeyo. Gabdho badan oo dad aan aqoon u lahayn nikaaxa ay nikaaxiyeen baa naloo keenay oo dib loo nikaaxiyey oon aragnay. Waxaan kaloo aragnay wiilal dhallinyaraa oo gabadhii si ay u fara xumeeyaan qaar inta mashaa'ikh u soo ekeysiyey oo koofiyad iyo imaamad u soo geliyey, qaarna shuhuud ka dhigay. Dadkan dhallinyarada gabdhaha inay fara xumeeyaan rabo muqaadaradeystaa, waxa weye ninkaas Sheekh hebel baa la yidhaha, sheikhu ugu meheri gabadhii la yidhi oo sidaas ugu nikaaxiyeyna waa aragnay.
Marka dhibaatooyinkii oo batay baad macnihii waxaad idigu go'aamiseen in maxkamaddu wax walba ay la socoto, sooma?
Dhibaatooyinkaasu markay bateen waxaan aragnay oo ka mid ahaa waxaa dhibaatooyinkaan aragnay gabar nikaaxsan oo nin lagu nikaaxiyey oo la qarsaday oo iyada iska joogtana aabaheed ka warqabin, hadha uu nin kale inta siiyey, nin kale markuu ku nikaaxiyey uu soo baxay ninka uga horreeyey inuu jiray. Arrimahaasoo dhan arrimo shareecada Islaamka lidka ay noqdeen. Markaanu arrintaas aragnay ayaanu go'aankan qaadanay in la mamnuuco, sideedaba la joojiyo.
Okay, arrintaa markii laga soo tago, waxaa jirta inaad xadadeen dhaqaalaha ku baxa wakhtiga guurka, oo waxaa ku qoran warqadda in labada qoys aysan alabari samaysan karin ama ducada oo hal meel laga dhigayo, in baabuurta arooska lagu gelbinayo laftigeeda la kantaroolo oo la xadadeeyo oo laga dhigo saddex gaari. Arrimahaasoo dhan miyaysan ahayn arrimo dhinaca xorriyadda haddii dadku doortaan inay dhaqaalaha ka bixi karaan miyaysan ka hor imaan karin?
Arrintaas waxay noqotay, walaala, dhibaato timid oo laga tashaday oo laysla arkay. Dhibaatada ay la timid waxaa ka mid ah ninkii danyarta ahaa uu heli karay saddexda gaari ama labada neef oo arigaa heli karay inuu ku allabaryo. Waxaa timid sida hebel oo kaleeto haddaadan laba riti iyo 40 neef oo ariga qalaynin guursanaysa gabadha inay tiraahdo, ama gabadha reerkeeda la yidhahdo ma aroosaysid ilaa aad awr geela qabsho, ma garan. Waxaa timid in la yidhahdo 40 baabuurta hadday ka yar tahay, waxaa la yidhahdo ma miyaysan gabar ahayn, hebel baa ti ayada ka weynayd baa hebel guursaday, hebelkuna waa nin 40 gaari heli kara. Labadii gabdhood oo walaalaha ahayd oo midna 40 gaari ugu ogelbiyey, midii kaleetana waxaa la yidhahdo 40kii ninkii hadduu waayo saasay ku guursaday, qoyskaas sidaas ku baaqdaa dhacday. Arrintaasu marka dhacday, waxaa la yidhaahdo go'aankaanaan qaadanay si dadkii la isugu soo celiyo. Awood sheegad baa meeshaa ka muuqatay in laysu awood sheeganahayo oo gabdhihii uu guursan kara ninka maalqabankaa keliya, ninkii kaleeto danyarta ahaa iyo ninkii dhallinyaradaana uusan guursan karin. Awood sheegadkaas markaan aragnayna dadkii isu soo celiyay, ma garat?
Okay, marka ma waxaad oran kartaa ma dacwad baa idiin timid oo dadka danyartaaba xaggooda dacwad idinka timid? Sidee baad idinku go'aankan ku gaartay maadaama go'aankan uu yahay go'aan shacabka u yaalla?
Waxa weeye go'aanka waxaa la yidhaha inta badan 80% codka bulshada ayaanu ku go'aan qaadanay. Ururka hooyooyinka, dhalinyarada, waxa culimaa udiinka, war waxaana fidnadaana jirtay, waxa la yidhahda go'aan ka soo saaraana la yidhi. War waxaan culimadan la tashi sida warqadaba ku cad baan la tashi la samaynay, sidaasaanu waxa la yidhahda go'aanka ku qaadanay.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.